Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Macmiil sharafta le nagu xidhan, waan soo dhaweynaa mar labaad iyo mar saddexaadba, insha Allahu tacaala. Maanta waxaan idin haynaa guryo iiba oo maasha Allah oo ilaa afar gurya. Qayb waa taa oo way socotaa, qaybinan waa tana way socotaa, maasha Allah. Marka way yar kala dhadhow yihiin guryahani. Waa afar hurd, saddex hurda iyo fadhi iyo cunto, iyo afar hurdiya fadhi iyo cunto way leeyihiin. Guryaha afar hurda iyo fadhiga iyo cuntada aan qol dibadda lahayn waxaa la siinayaa 65 ayaa laga bilaabay. Guryaha afar hur saddex hurdiya fadhiga cuntadaana waxaa laga bilaabay 52, 52 ayaa laga bilaabay. Baayacadii ka furanta, insha Allahu tacaala. Waxay guryahani ku yaalaan Hargeysa, gaar ahaan xaafadda Jigjiga Yar, kaalinta Ina Gaafane ama guriga Faadime Siciid ayay u dhexeeyaan, maasha Allah. Macmiil sharafta le nagu xidhan, maasha Allah. Guryahan hal guri ayaynu oo kamid ayaynu gelaynaa, ka saddex hurdiya fadhiga iyo cuntada ayaynu gelaynaa. Marmarkaasay guryahan lee xaal xaal baa u dhiman guryahan. Marmarkii kan waa la dhigay, maasha Allah. Marmarkii baa la dhigay, albaabadii waa la geliyey qayb ahaan, maasha Allah. Halkan guryo ayuun baynu eegeynaa, kuwa kalena way iskaga dhadhow yihiin, qol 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 bay isdheer yihiin. Deyrkuna in yar buu kala wen yahay. Deyrku waa kan, maasha Allah. Waxaan jeclahay inaan idiin soo gudbin mar walba guryaha, mar walba heerkay marayaan, kuwa qabyada iyo kuwa kale. Maxaa yeele qofku marmarka ama ha doorto ama wax ha doorto unbaa laga yaabaa inuu doorto. Kan waaba lagu xidhay marmarkii wixii, maasha Allah. Marmarkiina wuu dul yaalaa. Deyrkan baa u harsan marmarka. Kan waa kan la dhigay. Kan waa fadhigii, maasha Allah. Waa fadhigii aad u qurux badan, fadhigii aad u qurux badan. Gurigan daaqadihii iyo waxaa wax yar baa u dhiman, iyo firshan yar baa u dhiman, iyo albaabadii, maasha Allah. Waa ka saddex hurdiya fadhiga ah. Waa guriga 50, maasha Allah, guriga 52da ah. Dadku inta badan waxay iska jecel yihiin guriga yara jaban, maxaan ku dhahaa, mar walba jaban. Hal qolon bay isdheeryihiin kolley. Ka dhowr iyo, maxaan ku dhahaa, 60-ka ah, 62-ka ah iyo kan dhowr iyo kontonkii xeerun bay isdheeryihiin. Waa kan gurigani hurdo aad u weyn buu leeyahay. Gebigiisuba waa 52, 52 ayaa la siinayaa. Waa saddex hurdiyo fadhi. Fadhigu aad, hurdadu aad u weyn tahay iyo fadhigu, maasha Allah. Waa guri fiican. Kanina waa qol suuligii public ahaa. Suulina waa inaga soo, hurdadana suuligeeda waa inaga soo aragnay. Waa kan qol kale, fadhigii, berendaha, maasha Allah. Hal xaal yar ayaa u dhiman, gurigu wuu socdaa. Oo kaas iminka rinjiga qolalka inta badan waa la mariyey. Rinjiga kii hore, istamarkii hore la mariyey, dhowr rinji baa la mariyaa. Macmiil sharafta le nagu xidhan, insha Allahu tacaala, ka faa'iidaysi wacan gurigan iyo guryaha kaleba, insha Allahu tacaala. Gurigani waa saddex hurdi ah iyo fadhi iyo cunto oo waasaca weeye, daarad fiicanna leh, maasha Allah. Ku filan reer, reer yaroo kooban buu ku filan yahay. Qiimihiisuna ma badna, oo 52. Hadday kira noqotona wuu fiican yahay, maasha Allah. Hadday kira noqotona waa guri kirada kusoo baxaya oo 150 leh. 250 ayaa lagu kiraysanaya. Inta badan dadka qurbaha ayaa kirada iyo waxaa, maxaan ku dhahaa, iyo dadka gudahaba, ciddii intii wax haysataa ee danaynaysa kirada inay wax kirayso, guryahan oo kalaa fiican oo kusoo baxaya. Intay guri weyn oo dhowr iyo toddobaatan iibsan lahaayeen, guryahan yaryar ee, maxaan ku dhahaa, dee kiradana 250 iyo 300 baa lagu kala kireeyahay. Dad guri 300 kiraysan lahayd, dad guri 300, maxaan ku dhahaa, waxba 50 bay isdheer yihiin, maasha Allah. Macaamiil sharafta le nagu xidhan, insha Allahu tacaala, gurigan ka faa'iidaysi wacan. Ilaahi subxaana wa tacala ha idin barakeeyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.